Bismi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Radio Kulmiye iyo Bila Media iyo dhammaan degmooyinka tartankan u dhexeeya 20 degmo, wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gooni noo tahay isbitaal Hodan ahaan inaan taabagelino barnaamijkan tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay tartamayaan 20 degmo gobolka Banaadir. Dabcan isbitaal Hodan, saa la socotaan, waa isbitaal ku cusub magaalada Muqdisho. Isbitaal markii la dhahana waxaa qeyb ka ah shaqooyinka uu qabto sida adeegyada bulshada oo ay qeyb ka tahay waxbarashada, tacliinka. Sidaas darteed ayaa sabab u noqotay ama abuurtay inaan taabagelino barnaamijkan oo ay qabatay Radio Kulmiye.
Waay, adinkoo ka shaqeeya halkana waa laga hadlay, adinkoo caafimaad ka shaqeeya inaad tartamadii ama aqoontii aad dhiirigelisaan, sidee kugu dhalatay?
Waa su-aal aada u muhiimsan, Ustaad Burhaan. Dabcan Hodan Hospital maamulkeeda guud ahaan iyo shaqaalaheeda inta badan waa dad unug ama aada u daneeya waxbarashada. Badi maamulka muxuu ahaay isbitaal Hodan waa dad macalimiin ah. Tusaale ahaan, anoo hadda ka socdo isbitaal Hodan, in muddaha waxaan dhigayay jaamacadaha magaalada Muqdisho, ilaa hadda waa dhigaa. Taas ayaa keentay marka inaan dhiirigelino kaskow caafimaadka inaan hormarino, haddana inaan la dagaalno juhdiga jaahilnimada, aan door ka qaadano kobcinta aqoonta. Isbitaal Hodan waa hadafka u muhiimsan oo leeyahay, because saan la soconno waxbarashadu waxay qeyb ka tahay muxuu ahaay adeegyada bulshada. So marka isbitaalka Hodan wuxuu mar walba u diyaarsan yahay adeegyada noocan ah ama muxuu ahaay tartan aqooneedka noocan ah inuu muxuu ahaay taabageliyo. Waxaan aad iyo aad ku hambalyeynaa degmada ku guuleystay, degmada muxuu ahaay Boondheere. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa muxuu ahay degmada labaad, kaalinta labaad gashay oo ah degmada Daarusalaam, iyo kaalinta saddexaad oo ah Wadajir. Degmada Boondheere ka sokow inay muxuu ahaay ay ku guuleysteen kaalin koowaad, ka isbitaal ahaan waxaan diyaar u nahay maamulka degmada Boondheere inaan muxuu ahaay anagoo dhiirigelinayno tartan dadkii tartanka ka qayb qaatay inaan membership cards aan siino oo isbitaal Hodan ahaan, oo haddii ay u baahdaan adeeg caafimaad ama muxuu ahaay baahi isbitaal ay timaado, inay isbitaal Hodan muxuu ahaay membershipkaas ay sii doonto, ay waqtiga u macquulsan ay soo dirsadaan dadka ka qayb gale, annagana aan u fududeyn doono inay helaan membership kaarkaas.
Aad iyo aad, ma wax fiican waaye, aad aa mahadsan tahay. Daqiiqad wax ka yar haddaan ku siiyo, adeegyada hote isbitaalku uu qabto socda soo koobaya, wax cusub magaaladan isbitaallo badan oo ku yaala ama wadankan, Hodan Hospital muxuu soo kordhiyey?
Waa su-aal aada u muhiim. Dabcan saa la socono, Hodan Hospital wuxuu dhisan yahay hadda muxuu ahaay hal bil iyo 2 isbuuc. Dabcan Hodan Hospital markii la dhisayay waqti ayuu qaatay. Wuxuu soo socday dhisidiisa iyo qalabeyntiisa muddo 2 sano ah. Dabcan markii la dhisayay horta waxaa dhisay ama mas-uuliyaddaas qaatay dad ahel u ah fieldiga caafimaadka, in muddo ahna kasoo shaqeynaya guud ahaan waddanka, kadibna dareemay baahi badan inay jirto. Isbitaalka Hodan waxyaabaha uga duwan yahay waxaa kamid ah oo aada muhiimka u ah qaabka loo dhisay. Dabcan wuxuu u dhisan yahay qaab casri ah oo muxuu ahaay lamida ah dunida wadamadii aan aadi jirnay, caafimaad ahaan u aadi jirnay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah isbitaalka uu soo kordhiyey yacni dhaqaatiirta ka howlgasha oo ilaa iyo ku dhawaad 34 takhasus ama dhaqaatiir oo kala duwan haysta. Waxaa kaloo aada muhiim ah marka laga soo tago qaab dhismeedka isbitaalka u dhisan yahay, qalabka u dambeeyay oo casri ah, teknolojiyadda u dambeysay oo qaarkood wadamo badan loo aadi jiray, laakiin hadda nasiib wanaag Hodan Hospital muxuu ahaay uu keena dalka. Qof walbo wadanka joogana u sahlayso inuusan qarashaad badan bixin oo dibadda uusan aadin, si fududna uu heli karo Hodan Hospital. Isbitaalka dabcan phase one hadda wuu dhammaaday. Wax u muhiimsan waxaa waaye phase two Dabcan phase two waa wuxuu bilaawday dhismihiisii. Phase two wuxuu aada muhiim u yahay guud ahaan wadanka Soomaaliya. Phase two wuxuu koobnaan doonaa, waa qeybta labaad isbitaalka Hodan uu yeelan doono. Qeybtaas ayaa qeyb oo aada wadanka baahi badan u qabo. Tusaale ahaan, waxaan qaban doonaa ama aan daaweyn doonaa saddex waxyaabood oo inta badan markaan aan Soomaali aan dibadda u aadi jirnay, oo ay kamid tahay wadnaha, qalliinka wadnaha. Sidoo kale waxaan soo siyaadi doonaa bedelika beerka iyo keliyaha oo inta badan dibadaha loo aadi jiray. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intuu sanadkan dhammaan ama bilow sanadka soo socdo inaan qeybta labaad daahfurno oo aan soo kordhino wadanka.
Aadi. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, doctore, sii wadaysaan barnaamijkan oo kale inaad sidan sanadaha soo socda?
Dabcan haa, maadaama hadda bil anagoo jirno aan muxuu ahaay go'aansanay inaan taabagelino, maxaa u malaynaysiin sanad haddaan sii jirno? Dabcan waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan taabagelino oo programyo noocan aan soo siyaadin doono.
Insha Allahu tacaala. Fariintaada kugu dambeysa marka?
Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaa bahda soo qaban qaabisay oo u muhiimsan tahay Radio Kulmiye. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadceliyo macalimiinta soo diyaariyey Banaadir Sona. Anoo Banaadir Sona sidoo kale aan ugu faa'iideysan doono, maadaama macalimiin iyo maamul ay yihiin. Sidoo kale ayaga naftooda waxaan u ballan qaadi doonaa inaan membership kaarka maamulka muxuu ahay Banaadir Zone aan siin doono tiimka isxilqaamay ee su-aalaha soo diyaariyey. Sidoo kale waxaan aada u mahadcelinaynaa bahda Bila Media oo ayagana muxuu ahaye qeyb ka qaatay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan u hambaliyeeyo degmada ku guuleystay, degmada Boondheer. Dabcan haddii aan kaftamo, dabcan magaca aan wadano waa Hodan Hospital. Waxaan la jeclan inay qaado Hodan Hospital, laakiin way dhici weyse. Insha Allah waxaan rajeeyaa degmada Hodan sanadaha dambe inay qaadi doonto, annagoo aan muxuu ahaay juhdi geli doono si ay u qaadi lahayd.
Warkaasaan leeyahay.